Fartu taagaya ruuxii su'aal qaba. Waana soonkaan ka hadlaynaa, waa inay su-aashaada soon ku saabsantahay iyo axkaamtiisa. Nacam. Maya, taraawiixda waqti bay leedahay mise soo dahay?
Jusaskan hadda aan ku tukana taraawiixda ma wax nas oo lagu sheegay iyo xadiiska miyaa jira?
Anaa idinku celinaya, jusaska lagu tukado taraawiixda ma waxaa jira wax nas oo ku soo arooray? Jawaabtu waa maya. Wax nas oo yidhi ma jiro habeen kasta hal jus ku tukada. Wax nas oo yidhina ma jiro intaad ka soo bilowdaan suuratulbaqara, suuratulfaatixa intaad ka bilowdaan bisha dhammaadkeeda waxaad geysaan birabinaas geeya, ma jiro nas yidhi. Laakiin tacaaliimta nebiga iyo axaadiis waxaa laga qaadanayaa markuuna ka lahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas xadiidkiisii markuu nebigu ka hadlayay sal lla alay wasalam ee qur'aanka muddada uu ruuxu ku akhrin karo, wuxuu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam qur'aanka bil ku akhri, bishiiba hal mar dhammee. Waa kii dhihi jiray rasuulka ilahi intaa ka badan baan awoodi karaa. Ee soo waday soo waday soo waday soo waday soo waday ilaa markii dambe uu soo gaadhsiiyey 3 beri. Ee yidhi rasuul ilahi intaa ka badan baan kari karaa. 3 beri ka yar nin qur-aan ku dhameeyey maba fahmin buu nebigu sal lla alay slam. Marka xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas baa waxaa laga qaadanayaa in qur'aanka bil lagu dhammayn karo. Bil haddii lagu dhammaynayo habeen kasta inteed akhrinaysaa khatinkiisu bil ku khatin, laakiin habeen kasta intaad akhrinaysaa khiyaar kuu yaalla waa ama jus akhri ama ka badi ama ka yaree, kolba sidaa jaanis u heli karto. Arrintani marka waxa weeyaan oo ah in ajzaada sidaa loogu tukado waa uun qaab taysiir ah, asalkeeduna uun xaramaynka iyo meelahana laga keenay, wax nas oo sidaa dadka ugu qaydahayo ugu xidhahayana ma garanayo, wallahu aclam. Nacam.
Ramadaankii sanadkii hore soo dhaafay oo kale waxaa iga tegey maalmo, waxaa iga tegey adigu xanuun iyo waxsaas oo kale iga tegey. Ramadaankii ayuu soo gashay, Ramadaankii kii kale ka sii horreysay soo gashay adigoo aan qallayn weli macnaha Ramadaankii oo waajib, maxaa la sameeyaa?
Kanaa kuu soo galay miya?
Adigu dhowr baa igu soo galay.
Su-aashu waxa weeye ramadaankii hore ayaa maalmo ka tageen, xanuun iyo waxsaas ay uga tageen, marka kii kalaa ku soo galay, marka muxuu samaynayaa? Ramadaanka ka tegitaankii maalmaha kaa tegey hadday rukhsad sharciga kaaga tageenoo ama safar baa kaa tagsiisay ama xanuun baa kaa tagsiiyey ama asbaabta kale shareecada u fasaxday looga tegi karo ayaad uga tagtay, waa inaad qallayso. Waxaadna qallaynaysaa wakhtiga ugu horreeya eed jaanis hesho, wakhtiga ugu horreeya xanuunku kaa baxo, sababtii keentay inaad ka tagto marka ugu horreysay sababtaasi kaa baxdo waa inaad qallayso. Intaa wixii ka dambeeya haddaad dib dhigto ismi iyo dembi baa kugu imaanaya. Marka haddii sababtii ay weli ku haysato, xanuunkii baa ku haya, weli safar baa tahay, ramadaankii kalaa soo galay, inta ay sababtii taagan tahay dibdhigga waa laguu ogolyahay. Kan kale soo galay xataa weli sababtii hadday ku haysato waad sii dibdhigi ilaa aad jaanis aad kaga qallayso ku hesho. Markaad jaaniska u horreeya hesho waa inaad qallayso. Su-aashu waxay tahay marka soonkii ma waxbaa ku siyaadaya? Jawaabtu waa maya. Haddii kani kuu soo galo, ku labaad soo galo oodan qallaynin, maalmihii lagugu lahaa unbaa laasim kugu ah, ma laba laabmaan sida dadka qaarkood ay u haystaan. Dad baa waxay haystaan in laysganaaxi oo wixiiba muxuu ahaa layskor saarayo, ganax ma jiro. Bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan haddii ramadaanka kale kugu soo galo adoon qallaynin, soon keliya lagaama rabee fidya la raacinaya. Fidyadu waa raashiin la bixinayo, miskiin la quudinayo waay, sida shaaficiyadii iyo xanaabiladii ay qabaan waay. Masalada iyada ah oo ruuxii in fidyana la saaro soonna la saaro, mas'aladaasi mas'alo daliilla ma aha, waa ijtihaad culimmada qaarkood ay mareen, laakiin masale daliil cuskan maaha, nas ma leh, daliilla ma cuskana. Wabitaali alaslu baraa'atu dimma, ruuxa inay dimadiisu beri tahay baa asal ah. Wax ruuxa lagu laasimin karo oo nas uusan ku laasiminin ma jiro.
Waxa dadka la saaraya laleeyahay qasab bay idinku tahay waa in daliil loo hayo. Hadduu maanta nin sheekha inoo ijtihaado yidhaahdo maye tanna waa idin saaran tahay, oo maadaana saaray waay, allihina abuurtayba nama saarine, maadaa waxna saari karaa. Marka wixii dadka lagu laazimin waa in daliil loo helo. Wabitaali raashiinka iyo fidyada la raacinayaay iyadu daliil ma leh, waxaa laga rabaa un qallihii. Hal mid baa jirta, hadduu intuu jaanis helay uu ku qalleeyo, uu dayacay oo soo dibdhigay, ramadaankii saa ku soo galay isagoon qallaynin ramadaankii kale ku yimid, ramadaankaa jooguu markaa soomayaa qasab, kan tegayna dib buu ka qallaynaya. Laakiin wuxuu la dheeryahay kaa horeen soo sharaxnay, wuxuu la dheeryahay isagu waa aathim dembiilaa, towbad baa looga baahan yahay. Maadaama isagoo jaanis helay haddana ramadaankii uu sii dibriday ilaa bishii kale soo gashay, waa dembiile, waa inuu towbad keeno, ilahay dembi dhaaf weydiisto. Kii hore intaas ma leh, laakiin kan dambay khaas ku tahay, inta kale waa isaga mid wey. Wabillahi tawfiiq. Nacam, kor u hadal.
Su-aashayda waxa weeyaan, maasha Allah, bisha muslimka taariikhdeeda hijriyada waa 29 iyo 30. Sidee markaa dad shalay dadaa soomay waxay leeyihiin dadkii shalay soomay taariikhday ku soomeen bilna may arag, marka anugu taarikh raaci mayno. Marka waxaa isku qaybsamay taariikhda muslimka ma 30 ay ku dhamaataa mase 29? Halkaa ina loo faa'iiday baan u baahnaa.
Wuxuu weydiinayaa walaalku leeyahay shalay dad baan soomanayn, marka dadkii shalay soomay bay haystaan oo waxay leeyihiin taariikh baad ku soonteen, marka bishu sideedaba ma 29 ba mise waa 30? Qaybtaa dambe jawaabteedu waxa weeye bishu 30na waa noqotaa, 29na waa noqotaa. Lixadiidi saxiixayna nabigu sal lay waslam, naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naxsub. Waxaan nahay ummad aan waxna qorin waxna akhriyin. Wakhtigiisii buu nabigu ka hadlaya sal lay waslam. Waxna ma qorno, waxna ma akhrino, mana xisaabinno. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabi sal lay slam. Bishu waa intaas iyo intaa iyo intaa, mid baa laaban marka dambe, soo ma? Meeqa way tiradaas? 29. Bilijmaac waay, khilaafna kuma jiro inay bishu 29na noqon karto, 30na noqon karto. Taa waa qodob, bilahoo dhanna waay. Qodobka labaad oo bishu maxay ku sugnaataa ah oo calaaqa la leh arrintan hadda dadka kala soomay, laba ra'yi bay culimmadu qabaan, ama dhowr ra'yi baa ku jira. Ra'yiga loo badan yaho jamaahiirtoodu ay qabaan waxa weeye in meel kasta oo laga arko hadday ku soo gaadho inaad ku soonto. Waana ra'yiga ay qabaan fuqahada afarta ah badankood baa qaba, jumhuurtooda qaba. Bima fii dalika waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici laba ra'yi oo uu masalada ka leeyahay mid ka mida waafaqsan oo sidaa qaba. A'immada shaaficiyaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qolo marka sidaasay leeyihiin oo aragtidu meel alla meeshay ka dhacdaba waa in la qaato. Qolyana waxay leeyihiin waa in la ictibaariya waxaa la yidhahdo ikhtilaafu almataalica. Mataalicdu waxa weye waa soo bixitaanka bisha waddamada isku khilaafsan, waa in xukunkoodu iskhilaafo ay kala dibdhici karaan, sida Shaam iyo Xijaaz oo kale. Soo bixitaanka bisha waddamada isku waafaqsan oo kaas haddii laga arka laazim ay tahay kan in laga arkana waa inay isla soomaan. Ikhtilaafu almataalicaasi ra'yi weeye, waana ra'yiga ay shaaficiyada u badan yihiin agtoodana saxiixa ka ah. Masalada markii daliilkeeda loo naabto, qaar baa waxay qabaan xataa madhabka shaaficiga qaar ka mid a masalatu masaafati alqasri bay qabaan. Meel gabadh lagu masaafaysan karo, masaafada ilan qabeene, meel gabadh lagu masaafaysan karo haddiiba laga arko inaad ku soonto laazim kuguma ah. Meel bas gabadh lagu masaafaysan karo ma taqaanaa? Waa taqriiban waa 80 kilomitr meelahaas waa gabadh loo masaafaysan karo, saxiix. Ha u qaadanina gabadh hala masaafaytaa la yidhi, laakiin waxaan ka hadlaynaa yani waxa weeyaan masaafatu alqasriga, masaafada salaada lagu gaabiyo. Mar dambena qoladan muta'akhiriinta iyaga ka mida ee masaafada baneeyey ay yidhaahdeen waa lagu masaafaysan karaa. Masaafatulqasriga xataa qaar baa bisha ku dhisay, waa wax yarooba Nairobiba dhinacyaheeda oonba aada uga fogeyn.
Qaar masalatul aqaaliin bay qabaan. Aaraa fara badan baa masalada ku jirta. Laakiin masalada sida raajixa waxa weeye daliil ahaan waxaa xoog badan in aragtida meelay ka sugnaataba hadday ku soo gaadho lagu soomo lagu afuro. Saasaa daliil ahaan xoog badan, waana sida ay culimmadu u badan yihiin waay. Wixii ra'yigaa ka soo hadhay oo dhanna ictiraadaad baa ku imaanaya. Ictiraadka ugu weyn waxay ra'yiga soo raacay waa kan ikhtilaafu almataalica. Ikhtilaafu almataalica xad sharcigu u sameeyeyna ma jirto, xad curfan la yaqaanana ma jirto. Intee wadan baa isku matlaca, intee baa matlac kala gedisan, wax ka jawaabi kara ma jiro, lagama jawaabi karo. Mid hadda lagu camalfalan maba ahaba, xataa qolyihii sidaa qabay hadda kuma camalfalaan. Inayna ku camalfalin baan idiin sheegi. Mandheeraa la joogaa, Mandheeraa la joogaa, Buulaxa waa laga arkay, lagu soomi maayo laleeyahay, leanna ikhtilaafu almadaalic baa jirta. Mombaasa marka laga arko ama laga arko meesha la dhihi jiray xuduudda maxay ah, Busiya, oo qaaligu iclaamiyana waxaa la leeyahay waa itifaaqu lmadaalic oo isku matlac baan nahay. War Mandheera Buula Xaawana la matlac ma aha, Busiyana waa la matlac. Warnimayahu kaafiya kala dheeri waay. Waxaad tidhaahdaan xuduuddii isticmaarku ka tegay ee dowladuhu ku kala socdaan kaasaan wax ku dhisaynaa, waana ra'yi culimmadii hore wax qaba ayna jirin. Xuduudda isticmaarka waxba laguma dhiso. Allahumma bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin mas'alada ah muslimiinta gudahooda intay isa sii khilaafi lahaayeen, intii isku dowladaba dowladooda iclaankooda ha raacdo si loo yareeyo khilaafka daakhilka ah. Calaa hada alasaas qaar baa qaba. Laakiin inaad ikhtilaafu almataalicna deliishato aad tidhahda hal dowladna ha laysla soomo sax maaha, mas'ale imaanaysa maba ahaba, sina kuma imaan karto. Sidaas daraaddeed baa waxaa fayow oo nabad gashan ra'yiga dhahaya aragtida guud. Aragtida guud haddii lagu soomo waxa lagu soomayo xisaab maaha. Meel kale dadka arkay oo muslimiin oo la dhaariyey baa lagu soomaya, maxkamaddaa la keenaya, waa la dhaarinaya, warbaahintii baa soo daynaysa, waaba muuqdaanba. Hadda goor baa waxa la dhihi jiray Sacuudigu annagaa naqaano xisaab bay ku soomaan. Bal xilliga ay soo daynayaan intaad telefishinka fiiriso, dad baa la dhaariyey, meel hebley ka arkeen, tuulo hebley ka soo arkeen, maxkamaddaa la keenay, waa la dhaariyey, diiwaankay u gudubtay, waa la iclaamiyey. Masale fudud maaha. Culimmadoodu waxay ka hadlayaan oo muxuu ahaaye xanaabilada culimmadoodu ijmaac buu soo gurinaya Shekhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, uu leeyahay falagga iyo xisaabta in lagu dhiso bisha araggeeda waa kharqun lilijmaac, ummadda ijmaaceediioo la jebiyey waay. Culimmada Sacuudiga inta la weydiiyeyba fataawidooda waxaa ku qoran xisaabta inaan waxba lagu dhisi karin. Waxaa la weydiinaya bahashan weynaysada ah ma la isticmaali karaa, helicopterta ma la isticmaali karaa, waxaasoo dhan waa tashiilaad bay leeyihin, laakiin waa inay ishu aragto bisha. Marka arag bay muslimiinta in badan ku soomaan, dowlado waa jiraan xisaab ku soomaan. Waana idiin sheegi, waxaa ku sooma Libiya ku soomta, xisaab bay ku soomaan, waa la iska yaqaanaa. Waxaa ka mid a Turkiga ka mid a, xisaab bay ku soomaan. Waxaa jira dowlado falagga iyo xisaabta ictibaariya iyo dowladaan ictibaarinin oo aragga ictibaarisa. Marka arag baa lagu soomay. Waxaanse leeyahay nin kale shalay dadkii soomay waxba kama jiro, xisaab bay ku soomeen. Meeshan Garow, soo Garow ma ahayn, Garow Puntland, Garow saddex ruux baa ka aragtay, saddex ruux baa ka aragtay. Ma xisaab bay isticmaaleen? Maba yaqaanaan falag iyo xisaabba, reer Garow waa la yidhahdaa. Magaalada Muqdisho xaafadda waa beri masaajid ka mid ah ayadana dad baa ka arkay oo laga dhaariyey. Shabeellada hoose dad baa ka arkay. Ayib, dadka ma xisaab bay mareen? Xisaab maynan marin. Laakiin ishkaaliyadayna haysataa waxay tahay adiga meeshaad rabtay hadday dadku kula mari waayaan waa inaad tashwiishiso markay ugu yartay. Waxaga haddii la qaadan waayo qas lugta ku walaaq, laguma eedaynin haddaad hadhayso, haddaad qaadliga la soomayso, haddaad aragtida Kenya sugayso, hawl kuu taallo waayo. Laakiin inaad dadka tidhahdo soonkiinnii waxba kama jiro, iyadoo laga yaabo in lagaa saxsan yahay, masale khaldan. Bisha haddii la arko hala soomo. Waa dhexe wadaad baa ka khudbeeyey meesha la yidhaha Gaariso, wuxuu yidhi war waxaa laga soo sheegay baa qaxootiyada kibaandho ma haystaan buu yidhi, kibaandho ma haystaan. Marka madhabka dhahaya kibaandho ma haystaan wax lagu socon kara maaha.
Tamaandho ma haystaan laguma socon karo.